Maasha Allah, reer Dulmidiid, waxaan leeyahay cid walba oo videogan daawan doonto, arki doonta, inaad aadaan, ku biirtaan, ismuujisaan channelka walaalkeena khaaliga ah, wariyaha weyn Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, Brit Somal TV. Run ahaantii waxaad ka helaysaa warbixinno adduunka oo dhan, waddankeena gaar ahaan iyo caalamka muslimiinta oo sugan. Ogaada, muslimiinta wax lagu gaaday waxay tahay, mataqaanaa, waa warbixinno fake ah ama xataa haddaynan fake ahayn, dhinac u jeeda in dhegaha loogu shubo. Telefishinada inta badan aad daawataan ama warbixinada dhegaha aad ka maqashaan ee un maqalka ah, sidaasay weligooda ku socon jireen. Waxaad ogaanaysaan marka Brit Somali TV waxay u taagan tahay inay ku siiso warbixinta rasmiga ah, sugan, iyo ilihii rasmiga ahaa ee loogu talagalay in laga helo warbixinta ayaad ka helaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka kusoo bir haddaadan hore aga mid ahayn, ha laga arka meesha, insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshadoonu ku eegi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, toddobaadkan barnaamijka haysta warbaahinta caalamka oo dhan, ama mawduuca haystaan idhaahdee, ku saabsan dowladda Faransiisku inay mamnuucday guud ahaan gabdhuhu inay cabaayad ku tagaan iskuullada, taas oo gabdhaha muslimiinta ee dalka ku nool horumarkooda waxbarasho iyo inay bulshada wax la qaybsadaan curyaaminaysa. Faransiiska ayaa waxa uu ku faanaa ama dunida uu ka iibiyaa in uu dimuqraadiyad xargigoosatay iyo liberalism uu dalkiisa ku jiro, qofkuna uu xor yahay, wuxuu doono xiran karo. Waxaase muuqata, sida wararku ay sheegayaan, gabadha muslimadaasi gaara in loo target garaynayo. Gabar muslimada oo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo diinteeda xaniifka aan haysanin waa qof maran weeyaan. Waa maxay sababta loo weerarayo, ayay dadku isweydiinayaan gabadha muslimadda. Arrimahaas sidaan uu wax ugu ogaano, intaan idinla wadaagin barnaamijkan, waxaa ka daawan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ustaad Maxamed Dulmidiid channelkiisa Facebooka iyo kan YouTube-ka iyo kan Brit Somali TV. Shakhsi culays iyo miisaan bulshada ku dhexla weeye, qadaran iyo xushmadan u hayo, barnaamij ka sameeyey arrintan, isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed kaalin dahaba uga jira. Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Jazaak Allah, baarak Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah ku barakeeyo, ustaad. Maasha Allah, madaxweynaha mustaqbalka, waan ku salaamayaa adiga daawadayaasha Brit Somali TV. Waan dhowahay, baarak Allahu fiikum. Nacam, waa mawduuc aad u weyn xaqiiqatan, aadna muhiim inoogu ah.
Aad iyo aad. Daawadayaal, sheikha waxaa kala xiriiri kartaan channelkiisa caanka ee Dulmidiid iyo Dulmidiid Clips, oo ah mid kale oo hadda cusub oo la sameeyey, oo waxyaalaha markaa ooda laga soo qaado soo dhaca ee dabka laga soo qaado shiikha uu bulshada kula wadaaga degdega ah hawdaymalaan. Sheekh Maxamed, marka hore haddii aynu eegno arrintan Faransiis ka taagan, waxyaalo badan ayaad ka tiri, barnaamij baad ka diyaarisay, xog badan baad ka haysaa. Soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Walaalaha khaaliga ah, run ahaantii barnaamijkan waa wax soo socday, khaasatan ayna ku tartamayaan xisbiyo. Madaxweynaha hadda saaran ee Emmanuel Macron wuxuu isku dayayaa in aanan laga qaadin ama xisbigiisa gaar ahaan dheh oo lagu sheego inay yihiin kuwa markaa midigta ah. Marka midigta fog ee Le Pen, Marine Le Pen, ayaa waxay dabcan booska rabaan inay ku ciriiriyaan. Ileen say ugu ciriirin karaan? Mujtamaciin wuxuu u badan yahay dhinacan iyo islaam naceebka iyo dhinaca dadka marka muhaajiriinta ah ama dadka soo galootiga naceebkooda iyo marka si kursigaasi marka ama xisbigaasi uu ahaado midka ugu sarreeya Faransa ayaa horta waxaanoo dhan loo samaynayaa asal ahaan, waana tartan. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, maxaa waddamada reer galbeedka ama gaar ahaan Faransa maxaa ka simay in ololaha iyo taageerada dadka un laga raadiyo arrintan oo kale, naceebka muslimiinta? 2004-tii ay ahayd dabcan marka la mamnuucay xijaabkii gabdhaha muslimaadka ay iskuulka ku tagayeen. Kadib haddana 2010-kii ahayd in la mamnuucay indhashareerka si caam ahaan oo public oo dhan. Haddana waa tana cabaayadii maba arki karnaba ilaa ay marayso yacnihi in gabdhaha ka hadlaan headmasterada qaar ama macallimiinta qaar laga sheegayo wax qoran ay tahay, oo weliba ay ka hadashay gabadha madaxda u ah ardayda Faransiiska ee muslimiinta ah, maxaa macnaha cabaayadaada ka hoos wadata? Yani meesha loo sii socdo ceebta iyo balaayada intaa oo dhanna isku dar. Muslimiin badanna waxay samaynayaan haddeertan ay leeyihiin, hadday xaaladda sidan tahay, qaar ka mid a badan ayaan dhihine, hadday sidan tahay xaaladda, gabdhaheena iskool umaba dirsan karnaba. Marka gabdhaheena jahli ayay doonaysaa Faransa inay ku hayso oo kale, sidaas iyo wixii la midka ah.
Waaya Sheekh Maxamed, haddii aynu eegno, daawadeen idinkuna ra'yigiina fikirkiina ka dhiibta, haddii aynu eegno gabadha muslimadda, haddaysan noqon gabar waxbarata oo dadaasha oo bulshada kaalinteeda shariifka ka qaadata.
Jiilka ay soo saaraysaana waxay noqonayaan kuwa aan waxba aqoonin. Haddana waxaan aragnaa muslimiinta in loogu duulxuro iyo islaamka gabdhahay guryaha ku hayaan inay soo baxaan ma ogola. Markay tiri maradaydii anigoo qaba ayaan iskuulka aadayaa, dadkan wax la qaybsanayaa, waxaa la yidhi laguma ogola. Xaalkaas ka warran asaga.
Waa horta marka la fiiriyo waa waxay ayaga ku eedeynayeen Iiraan iyo gaar ahaan Afghanistan. Afghanistan maanta mucaawanada xataa waxaa looga heestaa, loogu diidan yahay gabdhaha iskuulka aadi jiray, jaamacadaha aadi jiray aad ka reebteen oo gabdhaha doonaysa inaad jahli ku haysaan. Ogow, Faransa ku jirta dadka sidaa ku doodaya. Isla sidaasoo kale ayada waxay samaynaysaa gabdhihii inay mujtamacii ka reebto, gabdhihii muslimaadka ahaa mujtamac inay ka reebto. Waxaana la og yahay gabadha muslimadda ah hadday aqoon aynan lahayn, jiilka ama carruurtay dhashana inay sidaa oo kale noqon doonaan kuwa jaahiliin oo dhaga maran, aanan aqoon lahayn aan ula jeedaa. Marka waa marka aad fiiriso waxaad arkaysaa inay tahay wax calculation lagu sameeyey, loogu talagalay, oo aan dhihi karo un wax lagu tilmaamo malaha. Waa nasiib darro in qof sheeganaya ama waddan sheeganaya in dimuqraadiyad iyo una qoran tahay, yani wixii u qornaa ay haddana dhinaca kale ka diidayaan.
Waayahay, haddii aynu eegno arrintaas ku saabsan dimuqraadiyadda, Faransiisku wadamo badan oo muslimiina ayuu muddo dheer gumaysanayey. Intaa wuxuu ka iibayaa dimuqraadiyad qaata, horumar baad gaaraysaan. Waxaa muuqata dadkii dhulkiisa ku noolaa oo ku dhashay in uusan u oggolayn inay waxa uu dadka u sheegaya ay ku dhaqmaan. Tusaale, gabadha muslimadda waxay rabtaa ayadoo dharkeedii iyo diinteedii iyo shacaa'irteedii ay ka muuqato inay dunida wax la qaybsato. Maraykanka lagama mamnuucin, Ingiriiska lagama mamnuucin oo wadamo waaweyn ah. Faransiisku muxuu u weerarayaa wixii asaga uu dhigtay oo gabadha muslimadda ilgaara loogu hayo?
Ugu horreyn dabcan waa dhinaca siyaasadda oo xisbiyadan tartamaya. Aniga islaamka neceb, maya anaa kaa neceb weeyaan asalka, oo waxaa la doonayaa xisbigan inuu meesha joogo. Asalka waa taasaa, laakiin asalka ayadoo ay taa tahay waxaa meesha mar walba ku jira naceebka. Waxaana ugu daliil ah ninkii xisbiga mucaaradka, magaciisa hadda ma xusuusto, ee hogaaminayay, gaabna caataha ahaa. Waxaa lagu xukumay maxkamad dabcan ay ku xukuntay in arrintiisa aynan ahayn siyaasade, islaam naceeb inuu ku fogaaday meeshaas la maraya. Marka waxaan dhahaynaa marka waa cabsida islaamka ama islamophobia dheh haddaad doonto, iyo dabcan xisbi xisbi ka riixanaya meesha.
Sheekh Maxamed, markaan eegno arrimaha ku saabsan Yurub hadda waxa ka socda, xisbiyada iyo dadka xagjirka ee muslimiinta iyo soo galootiga kasoo horjeeda, gaar ahaan muslimiinta, ayaa kusoo badanaya. Ma la oran karaa arrintaanu arrintaas iyo weliba doorashooyinkan Faransiiska dhowaan ka dhacay oo ninkan hadda oo si dirqiya kusoo baxay ayaa loogu duur xulayaa, oo waxyaalo isbiirsaday weye, hal shay oo keliya maaha? Ma la oran karaa iyada laftigeeda?
Waa la dhihi karaa, oo waxaa jira fashil weyn oo aad dabcan dadkay ula socdaan xagga dowladdan ku saabsan, macnaha macaamilka dadka ajnabiga guud ahaan iyo xagga dhaqaalaha Faransa oo recessionkii saameyn badan oo ku yeeshay. Marka mar walba caadiyan dowladaha waxaa lagu yaqaanaa wax weyn oo culays hadduu dowladda haysto in la furo jabhad kale ama dadka macnaha loo jeeyo dhinac kale si ishooda ay uga jeediyaan wixii badnaa ama culayskii jiray, si ay uga jeediyaan.
Fashilka si ay u daboolaan.
Fashilka si loo daboolo. Dabcan fashil badanaa jira, mudaaharaad badanaa dhacay, waxaa jiray mar dhow khalalaas aad u weyn, dukaamo aad loo jabsaday ama warshado la jajabiyey, guryo, gawaari, insurance waxaa lagu sheegayay dabcan aan akhriye xataa insuransiyo ayaa waxay khasaareen malaayiin, maxaa yeelay gawaaridii la gubay ee tirada badnaa iyo lagu tilmaamay kunku ku dhowaad, insuranceyadii bixiyey lacagtooda jaa khasaare meesha. Marka waxaa oo dhan waa adiga waxaa lagu daboolayaa marka la fiiriyo ama hadda marka arrintan ay soo baxayso fashil badan oo dowladda haysta yani. Nacam, waa sax.
Waayahay, waxaa soo baxay group gabdhaha oo muslimiin ah oo Faransiiska jooga iyo caalamka intiisa kale oo leh "Hands off my xijaab", faraha kala bax xijaabkayga iyo maradayda. Maxaa ku tusay? Waxaa muuqata in ay arrintaanu isa soo taraysa caalamka oo dhan. Ma laga yaabaa inaan aragno dabadbaxyadii la dhigayey oo markii kitaabka qur-aanka Sweden iyo Denmark lagu gubayey, oo qeyb weyn aad ka qaadatay, barnaamijyo waaweyn oo xiiso badan aad ka samaysay, dhaxalgal ummadda muslimiinta oo ah, ma laga yaaba in la arko muslimiinta caalamka oo arrintan ka dhiidhiso oo waxay soo saaraan boycott mathalan lagu sameeyo, safiiradooda laga cayrisho dalka, kuwa kale loo yeero, oo markaa Faransiisku arrintan uu ka fiirsado, mise waa xarga goosatay arrintan meel wax laga qabto ma laha?
Waxaan u badinayaa dabcan waxaan arkaya BBC Mise Sky News oo soo qoraya arrintan muslimiinta laga inay ka caraysiiso, waxyaala noocaas oo kale aan arkaya, laakiin haba yaraatee dheg jalaq uma siiyaan Faransiiska marka arrimahan ay macnaha fulinayaan. Una fiirso, Ciddii aadka arrintan oo kale ogala dagaalantay, oo khaasatan markay Rasuulullah alayhi salam waxay ka sheegayeen oo kale, waxay ahayd Turkiya. Dheg jalaq looma siin. Macnaha waaba arrin lagu yaqaano. Hadda Niger waxa ka dhacaya mawduuc ma qusay, laakiin waa un arrin yani aad ku arkayso Faransa iyo mentality ay leedahay. Ka bax safiirkeena ayaa la yidhi, Faranso ma rabno, nooga bax, waqtiyaa loo qabtay. Faransiiska waxay taagan kama baxaynaba, wax ka dhe adiga.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi karaa waa dowlad marka la fiiriyo ugu caniidsan. Marka dhinacaa ay imaato, dadka kale ma dhegaysato Faransa. Adduumahan kale, Maraykanka wuxuu xataa at least qiimeeyaa caalamka maxaa ka dhacaya. Denmark sidaas oo kale, waa tan hadda ay kitaabka gubidiisa ay mamnuucayso oo kale. Sweden xoogaa waad aragteen apologiska iyo waxa ay bixinayso, laakiin Faransa intaan arkay ma jirto inay daday u joojiso. Macnaha way ka weynta waxa oo dhan ay se aaminsan tahay yani.
Waa gartay. Muslimiinta hadda Faransiiska ku nool, haddii la yidhi gabdhihii yararka ahaa cabaayad ma xiran karaan, Faransiisku maro dheer ma diidana. Cabaayadda wuxuu u arkayaa shacaa'ir Islaam inay tahay. Tusaale, hadday gabadhu shaar dusha ka xirato iyo goono dheer, iskuulkii way tegi kartaa. Laakiin ujeeddada meeshan waxa laga leeyahay waxa weeye, inkastoo ayago isku qabteen, waxay ugu yeereen diimahoo dhan, Yuhuudda, Kirishtanka iyo waxyaalaha lamidka, calaamadahooda iyo shacairtooda inaan la muujin karinin oo muddo dheer soo bilaabatay, haddana gabadha muslimadda ah waxaa moodaa in culays gaara uu saaran yahay. Maxaa la gudboon baad isleedahay muslimiinta Faransiisku nool, Soomaalidu ay ka mid tahay?
Maasha Allah, su-aashaasi aaday muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay videoga arrintaa ka duubay dad badan Soomaaliyeed ah waxay leeyihiin ma isaga soo guuraan, ma isaga soo tagaan dadka iyo wixii lamidka ah. Dadka badan ee aaminsan arrimaha noocaas oo kale ah, tusaale ahaan waddankaana wax ka dhacay, kasoo guura. Ugu horreyn waxaad ogaanaysaan asal ahaan muslimiinta waddamadan qaybay ka yihiin, joogidoodana faa'iido weyn ayaa ku jirta, oo sida islaamka u faafaya hadday noqoto, sida maraakiista islaamka loo furaa. Yacni dagaal dabcan wuu jiraa oo haddee waa adiga la isriixriixaya, laakiin waxaad arkaysaa xikmad weyn oo Alle ka leeyahay inay tahay muslimiinta waddamada inta khalalaasi dhibaato ka dhacay kadibna halkan inay usoo haajireen ama yimaadeen. Marka waxa la gudboon dabcan aan dhahaya un waxay tahay cabaayadii caadiga ahayd hadday xataa dhacdo inay sida ay ku adkaystaan 100% ay mamnuucaan, goonadii dheeradaa la ogol yahay. Marka un goonada inay qaataan oo cabaayadda iska daayaan, ilan waa isku mid, tanna way dheer tahay, tanna way dheer tahay. Khaasatan Soomaalida oo arrintaa aynan kalifin suraaladii ku dhegnaa inay qaataan iyo wixii lamidka oo yacni goonadaada dheer soo qaado, imow, barashadaada iyo aqoontaada kordhi, oo waxaa loo dagaalamaa in jaahil lagaa dhigay ha yeelin, si aad oga joogtaa la doonayaa. Marka waalidiinta qaar yaynan u malaynin cabaayaddaa la diiday in waxaan xataa goonadan loo diiday yaynan u malayn, oo qaarkood ayayna dhici xataa inay ka reebtaan. Way dhacdaa marka qaarkiisa sheeko inta aan maqalno ayaan si kale u fasiranaa. Marka waxaa gudboon in aan ku soconno waxbarashada aan wadno oo aan faafinno. Ilaan macallimiina waxay dhaheen arrinta cajiibka ah waxayna tusaysaa cabaayaddan markaan aragno islaamkayna xusuusinaysaa. Cajiib. Marka waxay leeyihiin inaan islaamka mar walba xusuusanno uma baahin, oo gabadha cabaayad wadata waxayna leedahay ifiir islaam ahay, ifiir islaam ahay. Maxay leeyihiin marka aniga uma baahnin leeyihiin inaan islaamka aragno. Marka dacwaad wadaan gabdhow, dacwaad wadaan aad u weyn ee wada xirta waalidiinta gaar ahaan, ha joojinina arrintaas insha Allahu tacaala, xubin weynaad ka tihiin macnaha.
Waa gartay sheikh. Waxaa kaloo la soconaa daraasado fara badan oo la sameeyey waddamada reer galbeedka oo dhan, waxaa laga sii yaacayaa kiniisadihii meesha islaamku uu sii ballaaranayo. Faransiiska masaajidadii waa buuxaan, dumarkii Faransiiska ahaa ee caddaanka ahaa dhalmadii aad bay u yareeyeen, muslimiintiina 9kii biloodba Maxamed yar bay kasoo tuurayaan guri walbaba. Arrintaan ma laga yaabaa inay kuwa xag jirka cabsi ay ku hayso Maxamed iyo Caaisha ee guri walba kasoo jeeda, afkii iyo luuqadii garanaya, waddankii u dhashay, diintoodiina ku dhegan? Ayada ka warranta.
Xaqiiq jirta weeyaan. Nacam, inaad aragteen in kale ma aqaan, Belfast caasimadda Ireland inay tahay soo maahan, mana Dublin weeyaan, Northern Ireland, yani Northern Ireland magaca ugu badan ee caruurtii dhalatay sanadku ahaa ma xusuusto, wuxuu noqday John ma ahan ogaada, oo David ma ahan, oo Joseph ma ahan, waa Maxamed. Caruurta ugu badan ee wiilahee dhashay magacyada marka la fiiriyo magaca Maxamed ugu batay. Marka nacam, cabsi way jirtaa oo ah dadkan untarmaaya, hadday noqoto kuwii halkan ku dhalay, hadday noqoto muhaajiriinta muslimiinta u badana imaanaya, cabsidaana dabcan way jirtaayo waabatay hadda u furteen janaalo badan iyo intaasoo kharash ama mucaaradka ay xooggooda u badan yahay oo nacam, cabsida 100% way jirtaa. Ha, waana xaqiiq taagan, waana dhici doontaa insha Allahu tacala inay muslimiinta shalato sanad ka hor maanta lamid ma ahan.
10 sano ka hor muslimiinta waa la ogyahay tiraday ahaayeen iyo maanta inta ay yihiin. Marka kobac badanaa jira muslimiinta xaggooda, maasha Allah.
Aad iyo aad, daraasad dhan baa jirta laga sameeyey arrintaas, inay dumarka Faransiiska iyo guud ahaan reer galbeedka, gaar ahaan Faransiisku, ay aad dhalmadooda u yar tahay, meesha dadka muslimiinta dhalmadooda aad u badan tahay. Weli waxay qiyaasayaan 2030-ka haddii la gaaro muslimiintu inay majority ka noqon doonaan dalka Faransiiska. Arrintaasu arrin la dhayalsan kara ma ahan. Marka inaad qori tuurtid iyo meel intaa istaagtid dhagax dad la dhacdid uma baahnid. Laba gabdhood qurux badan guurso, mataana ka dhal, ayagaa iska soconaya haddii la yiraahdo. Inaad colaadaha buurtid looma baahna. Sheekh Maxamed, haddii aynu eegno ugu dambeyntii arrintii ku saabsanayd gubitaanka Qur-aanka, barnaamijyo fara badan baad ka samaysay, bal daqiiqad kusoo koob, xaggee ayay maraysaa?
Waxay maraysaa dabcan ninkii Salwaan Mumiika ahaa oo weli taagan inuu Qur'aanka gubo. Waxaa maanta aan arkaya waxaa la xiray nin muslimiinta Afghanistan mise Bakistan uu ahaa, oo adiga intuu microphone soo qaatay, marka wuxuu xoogaa adiga khalalaasa ku sameeyey ninkii Qur-aanka gubay Salwaan. Marka ninkaa wuu wadaa weli wixiisa, lacag dabcan wuu urursaday, sharcigii ayaa dabcan ujeeddada ay tahay inuu helo, weli ma uunan helin. Dhinacan kale Denmark, Ilaahay fadligiisa, akhbaar lagu farxo wanaagsana ka soo baxday oo ah in ay leeyihiin cid alle ciddii kitaabka Qur'aanka meel public ku gubta 2 sano xarig ah ayaa yaqaana, sidaasoo kalena lacag ayaa lagu ganaaxi doonaa. Sharcigaas dabcan weli lama ansixin, laakiin waa sharci lasoo bandhigay, laga yaaba in la ansixiyo, una badan tahay cafwan, maxaa yeelay marka aad fiiriso masaaliixdooda sida warbixinta ay kusoo baxday, wax badanaa hoos u dhacay masaaliixdooda ah. Sweden ba waa la ogyahay hadde, waa Qadar, waxaa 100% laga saaray suuqa productska Swedishka. Denmark sidaasoo kale, wadamo badan oo muslimiin ahaa arrimahaas sameeyey boycottkaasi. IKEA khasaaro waxaa la sheegay aan caadi ahayn inuu ku dhacay, khaasatan marka la fiiriyo wadamada muslimiinta ay degan yihiin. Marka yani dabcan dhinacaasi way socotaa, khaasatan Sweden way ku wadaa arrintaa quraan gubidda iyo yani weliba ilaalintiisa dheh. Dhinacan kalena Denmark ayadana waxay bilaabaysaa inay joojiso. Sweden insha Allah taala rajayn inay ku dayan doonto, waana ku dayanaysaa biidni Allahi taala, maxaa yeelay awalba Denmark kaga horreysay, haddana Denmark kaga horreysa insha Allahu taala mamnuucidda. Nacam.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaan jecelahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaan, Sheekh Maxamed labadiisa channel ee haatan hoos idinkaga muuqda, kii hore iyo kan cusub labadaba, inaad ku yaacdaan. Luqadda dhalinyarada waxaa la yihahdaa kala kiciya ayaa la yihahdaa. Ninkan shiikh keliya ma ahan, waxa weeye waa qof bulshada meel weyn ogaga jira. Looma baahna wadaadku inuu masaajid keliya iska fadhiyo, wadaadku waxaa rabaa inuu bulshadii soo dhex galo. Barakeeyo, hawl badan buu ummadda Soomaaliyeed u hayaa, Ilaahay ha xifdiyo isagii guud ahaan reerkiisa. Waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay channelkiisa insha Allahu tacaala hoosna kusoo qabanaya haddii Ilaah yidhaahdo aad ku yaacdaan, faa'iido waxaan ahayn iyo wanaag iyo horumarka. Sheekh Maxamed, noo soo xir.
Maasha Allah, Allah subxana wataala idin barakay walaalaha qaaliga meel walbaa joogtaan. Dabcan waxaan kusoo xirayaa hadal weyn oo in badan aan dhalinyarada dhaho: walaalayaalow, kaca oo wax barta oo shaqaysta. Qofka shaqaysta ee dadaala ee aanan un riyoon meel wanaagsan oo gaaraa. Arrimahan hadda aan ka hadalnana sidaas oo kale muslimiinta waxay ka qaadayaan ad adeyg iyo hor u socod iyo wixii lamidka ah. Cararka iyo halkan deg iyo halkaa u guur, halkaa u guur, in badan ayay hoos noola degtay, khaasatan waalidiinta iyo carruurta waxbarashada. Marka arrintan aan ka digtoonaano. Meesha aad degan tahay haddaad nabad iyo khayr iyo diintaada wanaaggeeda aad ku haysato, degnow, ka midha dhali noloshaada iyo hor u socodkaada iyo kan carruurtaada. Intaasaan dabcan leeyahay insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkayga waryaha weyn Cabdilxaafid Maxamuud Jaamac iyo Brit Somali TV teamka dhammaantiisa. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. In aan barnaamijkan ku kulannay waan ku faraxsanahay run ahaantii, maasha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiin, baaraka Allah fiikum.